Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysa ay kusoo dhowaada warka habeennimo ee muuqbaahiyaha RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarada dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaa si wada jira idinku soo jeedin doona anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed iyo sidoo kale Xafse Maxamed.
Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo madaxda dalalka ku bahoobay suuq wadaagga Bariga iyo Koonfurta Afrika u bandhigay fursadaha maalgashi ee dhaqaalaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku dhawaaqay in dalku galay xaalad bini'aadantinimo oo deg deg ah kadib abaaro ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Iyo shan xildhibaan oo ka tirsan kuraasta gobolada waqooyi ee Golaha Shacabka oo Muqdisho lagu doortay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. U diyaar garooba goordhow iyagoo fidsan.